Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanuu wanaagsanaa khiyaarta daawaneyso channelkeena Rigoore Media. Waa mar kale iyo wararka isboortiga iyo wargeysada caalamka waxay ka qoreen iyo suuqa kale iibsiga halkoo maraya iyo wararka ugu dambeeyaba. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, fadlan like noo saare, subscribe, la wadaag asxaabta. Haddaad hore u saartayna, aad iyo aad ayaa kaama mahadcelinayna dadaalka badan aa noo gelinaysid. Waxaan ku bilaabanaa wararkeena maanta sida tan. Chelsea ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay lasoo saxiixatay xidiga Christopher Nkunku, kaasi oo kala soo wareegtay kooxda RB Leipzig. Chelsea ayaa Christopher Nkunku ka dhigtay saxiixeeda ugu horeeyay ee si buuxda ugu dhawaaqdo, waxayna heshiiskan dhacay goor hore. Xidiga Christopher Nkunku ayaa qalinka ku dugay heshiis 6 sano ah oo kooxda Chelsea oo kusii joogi doona ilaa iyo 2029-ka. Aad ayaan ugu faraxsanahay dadaalka weyn ee laga sameeyay kooxda in la keeno Nkunku, ayaa yiri warkaasi asiga oo wargeyska ula hadlayo Chelsea. Waxaana rabaa in aan si toos ah u taageero Chelsea, islamarkaana wax badan ugu sameeyo garoonka gudihiisa, ayuu raacsiiyey hadalkiisa. Kooxda Manchester City ayaa dalab 25 malyan oo ah ka gudbisay saxiixa xidiga khadka dhexe ee u ciyaara kooxda Chelsea, Mateo Kovacic. The Athletic ayaa shaaca ka qaaday bishii hore in Chelsea u ogolaatay Manchester City in ay la hadasho Kovacic ka hor intuusan dhaqaaqin xagaaga. Ciyaaryahanka hore ee khadka dhexe Real Madrid, 19 jirkan, 29 jirkan ayaa doonaya in uu ku biiro kooxda heysata horyaalka Premier League, ayada oo laba koox kale ee haatan ay ka shaqeynayaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen. Xidiga reer Croatia ayaa hal sano uga dhiman tahay heshiiska kooxda Chelsea, waxaana diiday in uu u saxiixo heshiis cusub kooxdiisa. Pep Guardiola ayaa doonaya in uu helo xidigan maadaama uu taageero weyn u haya xidiga tani iyo markii uu joogay kooxda Real Madrid. Kovacic ayaa Chelsea kaga soo biiray Real Madrid sanadkii 2019-ka, asiga oo markii horeba u imaaday qaab amaah ah ka hor intuusan oo si rasmi ah ugu biirin. Xidiga khadka dhexe ee Real Madrid, Federico Valverde, ayaa meesha ka saaray in uu ka tagayo kooxdiisa xagaagan xilli lala xiriirinayay kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Mustaqbalka Valverde ee Real Madrid ayaa su'aal geliya, ayada oo kooxdiisa ay lasoo saxiixatay xidig khadka dhexe ee Jude Bellingham. Real Madrid ayaa Bellingham kala soo saxiixatay Dortmund suuqii xagaaga, ayada oo kala soo baxday lacag dhan 115 malyan oo euro. Liverpool ayaa xitaa si rasmi ah dalab ugu gudbisay saxiixa xidiga Valverde si ay u xoojiso khadkeeda dhexe ee kooxda. Valverde ayaa haatan ka jawaabay xiisaha iyo dalabka Liverpool xili ay xulkiisa qaranka kala qaybgalayay waajibaadka xulka qarankiisa. 24 jirkan ayaa u sheegay shabakada ESPN Argentina: "Maya, maya, waxaan joogaa Real Madrid, waxaan ku raaxaysanayaa qaybta ciyaaraha, waxaana doonayaa in aan saameyn ku yeesho kooxda." Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaarisay ilaa iyo shan tababare oo ay dooneyso in ay ku bedesho Carlo Ancelotti. 64 jirkan ayaa heshiiskiisa kooxda caasimada dhacaya bisha Juun ee sanadka dambe, waxaana si weyn loola xiriirinayaa in uu ka tagi doono garoonka Bernabeu. Wargeyska reer Brazil ee Global ayaa sheegay in Carlo Ancelotti heshiis la gaadhay xulka qaranka Brazil si uu u noqdo tababarahooda cusub ee sanadka dambe markii uu dhaco heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid. Sida laga soo xigtay wargeyska Deportivo La Coruña, Real Madrid ayaa diyaarsatay shan tababare oo lala xiriir lagu doonayo in lagu bedelo tababaraha Carlo Ancelotti. Tababarayaasha Raul, Xabi Alonso iyo sidoo kale Jose Mourinho iyo Julian Nagelsmann iyo Antonio Conte ayaa ka mid ah tababarayaasha Real Madrid ay dooneyso in ay ku bedesho Ancelotti. Tababaraha Ancelotti ayaa kooxda Real Madrid ka sameeyay taariikh kadib markii uu kula guuleystay koobka 10aad ilaa iyo markii uu kusoo laabtay kooxdani.
Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay riixeyso inay dhammaystirto saxiixa xidiga khadka dhexe Bayern Munich Ryan Gravenberch xagaaga. 21 jirkan ayaa soo afjara 4 sano oo ku joogay kooxda reer Holland Ajax, kuna soo biiray kooxda Bayern Munich xagaagii hore heshiis ay ku kacday 18 malyan oo euro. Si kastaba ha noqotee, Gravenberch wuxuu ku dhibaatoonayaa in uu sii joogo u ciyaaro kooxda Bayern Munich, asiga oo keliya ku bilaawday shan kulan 33kii kulan ee uu u ciyaaray dhammaan tartamada. Gravenberch ayaa 4 sano uga harsan tahay qandaraaska oo kula jira kooxdiisa, laakiin ciyaaryahanka khadka dhexe ayaa soo jeediyay inuu diyaar u yahay inuu ka tago garoonka Allianz Arena xagaaga, asiga oo raadinaya waqti dheeri oo ku ciyaaro. Sida laga soo xigtay wargeyska The Bild, Liverpool ayaa riixeyso dhamaystirka saxiixa xidigani ee khadka dhexe, islamarkaana rabtay inay ku xoojiso khadkeeda dhexe. Klopp ayaa la aaminsan yahay inuu taageeray xidigani, islamarkaana oo doonayo inuu ka qayb dhigo kooxdiisa xil ciyaareedka dambe. Kooxda West Ham ayaa Arsenal ka diiday dalabkii labaad ee Gunners ee gudbisay saxiixa xidiga Declan Rice. Dalabka Arsenal ayaa ahaa 90 malyan oo euro, islamarkaana dhiman tahay 75 malyan lacagta tooska ah, islamarkaana ay tahay 15 malyan kale gooni ah. Laakiin kooxda West Ham ayaa iska diiday dalabka, islamarkaasna maadaama ay aaminsan tahay inuu ahayn mid ay ku qanacsanayn. Kooxda West Ham ayaa doonaysa inay ku hesho ciyaaryahankan 100 malyan oo toos ah oo wax gooni ah ku jirin. Arsenal ayaa ka dhigtay Rice bartilmaameedkeeda koowaad, waxayna hore loogu diiday dalab lacag dhan 80 malyan oo euro. Arsenal ayaa lasoo laabatay dalabkii saddexaad, iyada oo bartilmaameedkeeda koowaad oo yahay Declan Rice, markii laga soo diiday dalabkii labaad oo ahaa 90 malyan. West Ham ayaa maanta Arsenal ka diiday dalab dhan 75 malyan, halkaas ee toos ugu qaadanayso, islamarkaana 15 malyan ee gooni ah. Hammers ayaa doonaysa 100 malyan oo gineeh ah. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay dalabka saddexaad, islamarkaana ay ku doonayso xidiga khadka dhexe oona fashilmay dalabkii labaad. Wargeyska Mail Sports ayaa sheegay in Arsenal haatan diyaar u tahay inay bixiso qiimaha West Ham ee ku dooneyso oo dhan 100 malyan jineeh. Rice ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Arsenal, islamarkaana aaminsan inuu noqonayo xidiga Arsenal ah dhammaadka bishan haatan lagu guda jiro. Arsenal ayaa haatanba heshiis shakhsi ah la gaadhay xidiga, waxayna toddobaadkii oo mushaar ahaan u qaadan doonaa 200 oo gineeh toddobaad ahaan. Intaan ayaan kusoo gabgabeynayna wararkii maanta ee wargeysada caalamka ee ku qoreen iyo halka uu ka marayo suuqa kala iibsiga xagaaga iyo ciyaartooyda halka ee kala maraya qiimahooda. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinayna fursadda aanoo siisay islamarkaana noo daawatay. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada. Haddaad hore u saartayna, aad iyo aad ayaa kaa mahad celinaynaa. Ilaaha kuu naxariistaada iyo waalidiintaadaba. Waxaan iga tagaynaa sidaan iyo nabadgelyo kan iyo kulanka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawan inaad ku salisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.